Xildhibaane, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka dabagalka wararka. Ee doorashada la qorsheynayo sanadka 2020, 2021 inay ka dhacdo iyo markaasi kuraasta ee ay gobollada waqooyi ee Soomaaliya yeelanayaan, maxaa dareen oo aad ka qabtaa? Sideese u aragtaa howlaha doorasho ee soconaya?
Waa mahadsan tahay, waanan salaamayaa dhammaan intayna maqlaysa. Runtii waxaad moodaa sanadkan waa sanadkii doorashooyinka la qabanayay oo 2020-ka ilaa 2021-ka. Hase ahaatee diyaar garowga muuqdaay inay doorashadu xilligeedii ku dhici doonto runtii ma muuqato, inkastoo muxuu ahaayey marar kooban ay xukuumadda iyo madaxweynaha ay sheegeen inay doorasho hal qof iyo hal cod ay dhici doonto, muxuu ahaayey xilligii loogu talagalay in ay dhici doonto. Hase ahaatee waxaad moodaa runtii inay muxuu ahaayey ay culays badan uu ka jiro dhinaca.
Waayahay, Doctor Cilmi, maxay noqon doontaa nooca doorasho ee kuraastiina ee gobollada waqooyi oo aad ka mid tahay siyaasiyiinta ama xubnaha ku matala Golaha Shacabka Soomaaliya?
Dabcan doorashadu horta waxa xukuma ilaa hadda oo lagu socdaay waxa weeye sharciga doorashooyinka ee baarlamaanku ansixiyey. Sharcigaa doorashooyinka ee baarlamaanku ansixiyeyna waxa weeye inay u dhacdo sida muxuu ahaayey doorashooyinka caadiga ee qof iyo coda. Keliya waxa uun moogtahay ka soo baxday meelaha qaarkood oo caqabaad ay ka yimaadeen, sida muxuu ahaayey kuraasta gobollada waqooyi iyo muxuu aha taasoo dhacaysa muxuu ahaa inaan si siyaasad ahaan loo tegi karin goobihii loogu talagalay. Nidaamka doorashada ee muxuu ahaa lagu talagalay sharcigani sheegayaana waa mid ku salaysan deegaan doorasho. Marka meesha waxaa ka muuqatay inaanan deegaan doorashadaasi la tegi karin. Marka waa in muxuu ahaa laga soo saaro xeer baarlamaan in lagu soo saaro meesha goobta ay ka dhacayso doorashadaasi ay ku qabsoomayso ah marka meeshii suuragala iyo muxuu ahaay caasimadda. Sidaasi lamida muxuu ahaayey goobaha amni ahaan aanay suuragal ahayn inay doorashadu ka qabsoonto kuraasta meeshoodii la geeyo, iyadana sidaas oo kale in loo qoondeeyo. Marka laga reebo labada arrimood oo markaa midna siyaasiyan caqabad ay mugta uga imanayso, midna ay amniyan ay ku imanayso muxuu ahay caqabadii, in xal loo helo ayay markaasi noqonaysaa. Laakiin nidaamka guud ee doorashadu waa nidaam muxuu ahaa ku salaysan deegaan doorasho, sharci dalkoo dhanna ka siman yahayna in muxuu ahay lagu maamulo. Marka doorashada waqooyigu waxay noqon doontaa deegaan doorasho ku salaysan deegaan doorasho, isla markaana ay dooranayaan dadka ka soo jeeda deegaankaasi ee degan ay dooranayaan hadba intii markaasi muxuu ahay suuragala, maadaama aanan la geyn karin meelihii loogu talagalay.
Waayahay, kalsooni intee leeg ayaad ku qabtaa ama aad ka qabtaa doorasho hufan oo wakhtigeeda ku dhacda in waddankay ka dhacdo?
Wallahi taasi waa walwalka ugu weyn ee meesha ka jira. Waxa weeye haddii ilaa hadda aysan jirin isfaham guud oo muxuu ahaaye dadku ay kalsooni ku wada qabaan nidaamka siyaasadeed ee dalkan xilliga kala guurkaa lagu hogaaminayo, arrintaasi waa arrin walwalkeeda leh. Maaha keliya xubnaha baarlamaanka, waxa weeyaan hay'adaha federaalka oo dhan guud ahaan. Maxaa yeelay dalku marka uu gelayo xaaladdaa kala guurka ah ee isbeddelkaa siyaasadeed ee doorasho, waxaa laga maarmaana inay ummadda waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo muxuu ahaayey daneeyaasha siyaasadda ama saamileyda sida loo yaqaano inay siyaasadeed inay muxuu ahaay heshiis ka yihiin, ummaddu inay ku wada qanacsan tahay waddada la marayo ee doorasho, ummaddu inay ku wada qanacsan tahay nidaamka doorasho ee markaasi muxuu ahay lagu hogaaminayo iyo qaabka loo maamulayo inuu yahay qaab hufan oo muxuu ahaayey laysku hadlayn karo oo loo siman yahay oo muxuu ahaa dhexdhexaada oo aan cidna u eexanayn, oo markaa ciddii ka soo baxda ay markaasi muxuu ahaay talada markaa dalka qabanayso. Walwal weyn baa runtii ka jira, waana midda muxuu ahay hadda muxuu ahay laysu soo jiidjiidayo muxuu ahay inay dowlad goboleedyada iyo muxuu ahay dowladdii federaalkii ay mugtay wadahadal sameeyaan, in baarlamaankii markaasi muxuu ahay uu shuruucdii dhammaystiro, in xukuumaddii ay muxuu ahay u diyaar garowdo inay muxuu ahaa dalka si muxuu ahay hufan ku hogaamiso. Laakiin arrintaasi runtii waa mid xisbiyada iyo dowlad goboleedyaduba ay runtii ay welwel weyn ka qabaan in si saxa oo muxuu ahay lagu wada kalsoonaan karo ay wax u socdaan.
Waayahay, saameyn nooce ah ayay yeelan kartaa kala fogaanshaha ay aadka u kala fog yihiin dadka siyaasiyiinta ah ee danaynaya arrimaha doorashooyinka ama saamileyda siyaasadeed, maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, oo ilaa iminka aanan caddaynin waqtigii doorashada iyo noocii markaasi lagu geli lahaa doorashada, oo dadka qaar ay leeyihiin wakhtigu waa gabaabsi, waxa lahaayana ilaa iminka lama caddayn?
Waa run, arrintaasi runtii muxuu ahaay dalka walwal weyn bay ku ridaysaa. Cid kastoo waxgaradaba maogtay dal waxay ku ridaysaa walwal weyn. Waxaa la yidhi maogtahay waxaa soo socda qofkaan garani waxa joogana garan maayo. Waxaa aada u muuqataa in muxuu ahaayey inaanan arrintaasi sida dadka waxgaradkii culayska ay ugu hayso inaanay runtii hadihii dawladda ee arrintaa fulinteeda lahaa aanay culayskaasi ku haynin. Maalintii dhaweyd si fudud baa markaasi waad markaysay madaxweynaha khudbadiisii in muxuu ahaayey doorasho ay dhacayso, xilligeeda ku dhacayso, doorasho cod iyo qofkii dhacayso. Intaa wax dhaafsan oo markaasi dhaqaaqayaana ma jiraan. Marka mushkiladda jirtaay waxa weeye runtii dalkan xilliyada ugu nugul yahay ee ugu khatar badan yahay ee in walwal la muujiyo ay tahay oo laisu soo jiido dadkoo kalsooni la abuuro ay tahay waa xilliyada kala guurka ee doorashooyinku dhacayaan. Marka runtii cid kastoo waxgarada, cid kastoo siyaasiya, cid kastoo indheer garadi iyo muxuu ahaayey adduun weynuhu inagu muxuu ahaayey danaynaya siyaasadda Soomaaliyaba runtii walwal weyn bay ka qabaan. Walwalkaasi inuu muxuu ahaay runtii uu dareenkaasi uu jiro oo garashadaasi ay jirto muxuu ahaayey hoggaanka talada haya ee muxuu ahaay loo igmaday inay dalka doorasho gaadhsiiyaan ayay ahayd runtii inay muxuu ahaay ka muuqato bay ahayd, ummadda kalena ka dhaadhiciyaan waxay u hayaan iyo qaabka ay markaasi wax u wadaan. Marka runtii anigu waxaan isleeyahay taasi ma aha muse mid muxuu ahaayey layska tilmaamay ma axzaab keliyahaas ay ku dhawaaqayaan, laakiin waa mid runtii cid kastoo waxgarad ay u muuqato maanta inuu waktiguna gabaabsi yahay, inaanay Soomaaliyana siyaasadeedii midaysnayn, inaanan heshiis lagu ahayn qaabka doorasho iyo nooca doorasho iyo xilliga doorasho. Marka waxaasoo dhan runtii waxay gelinayaan mugdi fara badan bay gelinayaan, walwalkeeda aanay runtii leedahay.
Waayahay, ugu dambeyntii Doctor Xildhibaan Cilmi Maxamuud Nuur, waxaan ku weydiinayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa dhacay kulamo u dhexeeyey guddoomiyeyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo hogaamiyeyaasha madasha xisbiyada qaran. Sidee baad u aragtaa xilli xaaladda hadda waddanka uu kala guur ku dhow yahay in shirarkaasi ay dhacaan?
Shirarkaasi waa laga maarmaan, waayo la-aanteed waa kasii daran tahay mog in muxuu ahaaye axzaab hoggaanka axzaabta, hoggaanada axzaabta iyo muxuu ahaaye guddoonka baarlamaanka iyo xukuumadda iyo cid kastoo muxuu ahaaye runtii taladan dalka qayb ku leh inay is arkaan wey, inay wada tashadaan, in wax la isweydiiyo, in muxuu ahaa la kulmo. Waa muxuu ahaaye haddii inuun ay lexejeclo jirto dalkan looga naxayo qaabka uu socdo, waxaa laga maarmaan oo khasab ka dhigaysa mas-uuliyadda saaran qof kasta ayaa ku khasbaysa inay muxuu ahaaye arkaan, is arkaan, iswaraystaan, muxuu aha wada tashi sameeyaan, wixii laga geyn waaye ee markaasi suuragal ee dalkan lagu sabato bixin karo in laga tashadaayo. Waa mogta waa mas-uuliyadda qof kastoo mas-uula ayay markaasi ay saaran tahay. Marka runtii waan soo dhaweynaynaa inay muxuu ahaayey muxuu aha madaxdii hore hoggaanka muxuu ahaayey isbahaysiga dalladda axzaabta qaran inay markaasi la kulmaan guddoonka, ay la kulmaan labadii madaxweyne hore, iyagoo u damqanaya dalkan iyo muxuu ahaay xaaladda uu ku jiro ee aad ay u xanuujinayso, inay la kulmaan, waraystaan, hadday muxuu ahaayey madaxda kale la kulmi karaan oo markaa iyagu fursadi ay jirto lagula kulmo, inay la kulmaan cid kastoo muxuu ahaayey dalkani lexejeclo ulihi in layska arko waa mid muhiima wey. Aad baan usoo dhaweynaynaa wixii ka soo baxay ee markaa laysla gartana waa wixii ummadda Soomaaliyeed muxuu ahay runtii aan isleeyahay is-afgarasho un bay ku socon kartaa iyo muxuu ahayey in muxuu aha si loo wada arko dariiqa la marayo. Marka wixii laisku afgartaba in lasoo dhaweeyey mudan yahay.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Xildhibaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya, kana mid ah xildhibaanada ee gobolada waqooyi ku matala baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya.